Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Shamsudiin Sheekh Hadlar. Waxaan ka soo hadlayaa xerada Dhagaxley. Waxaanahay xerada qaaliga Dhagaxley. Maanta oo ay tahay taariikhdu bisha Islaamka 1442, bishii Muxaram ee koobaad 28-da, waxaan dhex taagannahay masaajidkii Muslim ee jaamaca ahaa ee ku yaalay xerada Dhagaxley, ee ugu weynaa masaajidda Islaamka ee ku taalla Dhagaxley. Masaajidkaas xeradu inay dhisto ayay u gurmatay oo iyadu isku tashato. Masaajidka marka waan duminay, saakaa dumiskiisii uu socdaa masaajidka. Markaa lacagtii u horreyseen helle waxay noqotay 5 milyan, iyada oo lagu qiyaasay masaajidka dhismihiisu inuu 10 milyan galayo oo lacagta Kenya ah. Saa daraaddeed markaa magaaladii iyadoo u guntatay masaajidka inay dhisata ayaa waxaa timid musiibo weyn oo ku dhacday Dhagaxley, oo ah inay xeradii Dhagaxley gubatay. Mar hadday xeradii gubatay, masaajidka dhismihiisiina uu socday, waxaan Islaamka adduunka rag iyo dumarba meelay joogaanba, kuwii Dhagaxley ka dhoofay iyo kuwa meelo kale ka dhoofay, rag iyo dumarba, dadka Islaamka ee khayrka jecel, muxuu Ilaahay ku xidhan ee wax siiyey Alla ay ugu dhowaadaan kuna dhisaan masaajidda, waxaan u sheegaynaa aan u soo gudbinaynaa in masaajidkii Muslim iyaga u furan yahay oo xeradii Dhagaxley ay gubatay, oo maanta Islaamka ninkii codkanagu gaadho ama maqlo ama arko, rag iyo dumar meeluu joogaba, waxaa laga rabaa markaa Islaamkiibuu masaajidka u furan yahay. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadkii rag iyo dumarba Dhagaxley ka dhoofay, duq iyo doonba. Insha Allahu amarkaana waxaa weeye markaa guddigii iyo culimadii waan dhannahay. Marka insha Allahu tacaala Islaamkaan xogtaa u sheegaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale na soo gaarsiiyey cimriga annaga oo u taagan inaan dhisno masaajidkii ugu weynaa ee jaamic ahaa ee magaaladan ama qaryadan Dhagaxley ay lahayd ee Muslim, oo aasaaskiisa lasoo aasaasay 92gii ama 92dii, 1992dii. Maanta oo 2020na aan u taagannahay ganacsato, culimo iyo shacbigii ku tukanhayey masaajidka in la dhiso, lagana dhiso dhagax, masaajid weyn oo dhagaxa. Sidaas darteed waxaan la hadlayaa dadka muslimiinta dhammaantood. Masaajidka magaciisa waxaa weeye waa masjid wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Cid Ilaahay baa isu idaafeeyey, wuxuu u dhexeeyaa muslimiinta dhammaan. Waxaan la hadlayaa muslimiinta min Soomaaliyeed, min Zaylac ilaa Kamboni inta u dhaxaysa iyo Waqooyi Bari ilaa Kilil 5, wixii muslim ah oo afka Soomaaliga yaqaana iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, ciddiina maqasha oo na aragta, masaajidka waa lagu cibaadaysanayaa. Ilaahayna sida uu ku xusan boorka xadiiska Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, ninkii masaajid dhisa Ilaahay guribuu jannada uga dhisay. Marka walaalayaal, in Ilaahay guryaha guryo jannada idinka dhiso. Annaga oo waxaan Dhagaxley ahaan helnay lacag 5 milyana sida uu sheekhu sheegay. Waxaa nagu dhacday musiibo maali ah oo magaalada ku dhacday. Magaaladu way dhisan lahayd, wayna ku socotay, way gubatay. Mar hadday gubatay, masaajidkiina uu qalan yahay, wuxuu u habarwacan ama loogu qayliy waa Muslim khaasatan. Nin baa ila kaftamay, wuxuu yidhi dadka qurba joogta ah ee xeryaha qaxootiga ka dhoofay waxaa ugu hooseeya dadka Dhagaxley. Waxaan ugu bedelay oon ku idhi dadka deegaanka saddexda xero, Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Ifo iyo Dhagaxley, dadka ugu fiican waa Dhagaxley. Ganacsatadeedii 5 milyan xero intay samaysay, North Eastern 5 milyan intay gaadhay, masaajidkooda dhisanayo Dhagaxley ahayn lama hayo. Ganacsatadii dhammaan waanu u taagannahay, laakiin waxaan ugu dhacay shilka. Waxaan la hadlayaa ardaydii Muslim wax ku baran jirtay ee Ilaahay uu wax ku baray, Islaamka diinta ku baratay, Bukhaari, Ubay ibnu Kacab, Abu Daa'uud iyo wixii lamida. Dhammaan dhallinyaradii secondary-ga DSS iyo Tawakal ka baxday ee Soomaaliya u kacday, hay-adaha shaqada ka heshay ee waxbaratay iyo kuwa dibadaha jira, waxaan rabnaa inaad cawradanadii way muuqataa saaka masaajidka wuu qalan yahay, inaad cawrada asturtaan, in Ilaahay idin asturo insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waxaan u taaganahay masaajidka Muslim ee xerada Dhagaxle ku yaallo dhismihiisii, taas oo magaranaysaa maanta isniin u taaganahay in la dhiso.
Masaajidka waxaa ku baxaysa lacag 10 malyan fundi ku qiyaasay. 10-ka malyan lacag 5 malyana iyo ganacsatada magaalada soo aruurisay, ayagoo inta kale diyaar inay dhammaystiraan. Musiiba imaatay oo jamcihii lasoo dhaafay imaatay oo dad magaaladii baa gubatay oo nin caalamka meel walba laga ogyahay. Taa hadday imaatay, marka waxaan go'aansanay muslimiinta meel ay joogaan inaan u bandhigno wixii soo haray, lacagta kale 5-ta malyan inay naga bixiyaan, khaasatan dadka dibadda jira. Lacag 4 malyan aan ka rabna inay naga bixiyaan. Malyanka soo harayna xerada annada gubatay iyo xeryaha kale meelaan la aadnaba yaan la soo rafanaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa taala barakeeyo. Masaajidka Muslim xerada Dhexda ka soo qayb qaata si Ilaahay idinka dhiso guryi jannada idinka dhiso. Nabigu wuxuu sal slam ballanqaadkaasuu bixiyey, qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhiso, walow hal bulkeeti ha ku darsadee, asagana Ilaahay baa wuxuu dhisay masaajidka oo kale. Waxa weye guri buu Ilahay uga dhisay, jannada uga dhisay. Macnaha Nabigu wuxuu ku tilmaamay mithli buu ku tilmaamay ka oo kale. Macnaha isma maalan guri janno ku yaalla, guri adduunye ku yaalla, laakiin magaca beyt guriga ka dhexeeyo. Jazaakum Allahu khayran, Allah idan barakeeyo. Ka soo qayb qaata dhismaha masaajidka, ka soo qayb qaata. Nin walba wuxuu horumarsaday buu aakhire adduunyada adduunya horumarso aakhire helayaa. Marka walaalaha kale aan ku wareejinaya. Jazaakum Allahu khayran. Magacayga waa Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka dacwada xerada Dhagaxle.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Xasan Lucluuc. Masaajidkii Muslin ee Dhagaxley oo qalan baan dhex taagnahay. Anigu geeley baan ahaa markii hore aan soo koray. Geela markuu ceelka ku horan yahay waxaa la dhihi jiray maanta shidantay oo sheemaraartay ayaa shafkeeda leh oon u sheegnaa baa la dhihi jiray. Hadda maanta waxay taagan tahay yaa muslin ahoo waa masaajid aan u sheegnaa. Maanta masaajidka ninkii muslin oo dhan wuu u dhexeeyaa, kuwii Dhagaxley ka dhoofayna gooni buu u sii yahay. Maanta masaajidkaas ha la dhiso. Ilaahay idamkii culimmadaa idinka soo sheekaysay, ninkii wax yar ku darsadaa Ilaahay baa muxuu ahaa guri janno u dhisayaa la yidhi. Mataqaanaa meeshanna xeryahan maanta waxaa weeye awal waan faanayna ee inta qaybta dambe yuusafaanku naga xumaanin. Xero laga ururiyey 5 malyan xeryaha waxaa ku jirta Dhagaxley.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waa Yacquub Faarax Sahal. Maanta waxaan duminay masaajidkii ugu weynaa Dhagaxley ee Muslim. Waxaan aruurinay lacag 5 milyan ah. Waxaa inoo dhiman lacag 4 milyan ah. Muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan waxaan la hadlayaa aniga dadkii Dhagaxley ka dhoofay. Meeshan waa gurigeenna, waa guriga aan ku nooleen. Markan waxaan rabnaa inaan masaajidkaas aan dhisno, Ilaahay dartiis aan ugu istaagno. Wixii muslimiin oo idil saddexda xero, gaar ahaan dadkii dhoofay, masaajidkeena Dhagaxley Muslim waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa 4 milyan baa noo dhiman, 5 milyan Dhagaxley baa laga aruuriyey. Waan aruurin lahayn, dab baana galay. Waxaan la hadlay anu dadka meeshan ka dhoofay. Meeshan waa gurigeennii, nin walbaa garanaya, dumar, rag. Dhagaxley meel la iloobi kara ma aha, waa gurigeenna. Insha Allahu tacaalaa waxaan idinka codsanaynaa oo idinka baryaynaa dadkii reer Dhagaxley ka dhoofay in masaajidka loo istaago. Muslimka oo dhan meel walbay ku nool yihiin, dal iyo dibadba, gaar ahaan dadkii Dhagaxley ka dhoofaan la hadlaya. Meeshan waa gurigeenni weeye, dhab baan ka hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajidkii Muslim ee weynaa ee aad taqaanay ee reer Dhagaxley ahaa, ee ugu horreeyay masaajidada laga dhisay Dhagaxley, ayaa maanta qalnay, bannaankaana kala dhignay. Waxaana bilaabaynaa maanta oy taariikhdu miilaadiyada tahay 14-ka bishii sagaalaad. Walaale islaam dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, islaamka muslimiinta dhammaan waxayna ka codsanaya inaad masaajidka ka soo qayb gashaan. Horaa loo sheegay masaajidka, injineerku wuxuu yidhi lacag 10,000, 10 milyan ayaa lagu dhisayaa ama 10,000 oo dollar. Waxaan helnay, aruurnay, maasha Allah, 5 malyan, laakiin nasiib darra waxaa naga gubatay suuqii bucdigii ee magaalada ee ganacsadayaasha ahaa. Marka iyagana wax khayr qaba Allah ugu bedelaan leenahay. Walaaleen dhammaan waxayna ka codsanaynaa inaad masaajidka Muslim ka soo qaybtaan, waayo ninkii masaajidkiisa aad ogtihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhisayo.
Muslim waa masaajidka jaamiciga ahaa ee jumcada lagu tukanayey. Masaajidkan waxaa ku tukataa taqriiban 1500 oo ruux halkii jumcadii. Wuu naga dunsan yahay, wuu furan yahay, magaaladina way gubatay. Say culummada sheegeen, waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee Ilaahay dartii waxa oola baxaya waxhaystaan, masaajidka wuu furan yahay, inay ka soo qayb qaataan, aakharadooda inay maarata wax u horumarsadaan, maalkoodana uu u barakoobo. Annagana aanu ku tukanno masaajidka annaga ay noo soo noqoto maarata dhismadiisii. Masaajidka awal wuxuu ahaa jiingad, waad aragtaan, iyo alwaax. Haddana waxaanu ka rabnaa insha Allahu tacaala dhagax baanu ka rabnaa. Muslimiintoo dhan ay meelay joogaanba ay markay imaadaan ay ku hirtaan. Dhagaxley masaajidkan way ka qayb qaadatay. Saad maqlayseen, lacagtii masaajid ku bixisay oo 10 milyan barkeed bay bixiyeen. Haddana magaalada way naga gubatay. Walaalayaal, waxaan idinka baahannahay masaajidka inaad ka qayb qaadataan ood Ilaahay dartii wax u horumarsato.
Waxaa la yidhaahdaa Sugaal Axmed Cali, mu'adinkii masaajidka Muslim baanahay.
Masaajidkan wuxuu dhisan yahay taqriiban 30 sano ku dhowaad, wax yar dhiman. Waad u jeedaan masaajidkan intuu leegyahay, intaasaan mu'adin ka ahaa. Waxaa weeye masaajidkan waxaad u jeedaan inuu masaajid weyn uu yahay.